Asad Xaaji oo gabdhihii Team 27 Nairobi u shiday kadib markii isugu daray cashi iyo fanaaniin u heesa. Awal hore meeshay degan yihiin ayay raashinku ku karsan jireen. Mar baariyey aa karin jirtay, marna kuwa kalaa karin jiray. Laakiin xalay farxaddooda aa laga dareemayay in loo soo kala kiciyey. Koko Buule aa joogtay xitaa yaaba arkaybo. Gabdhahan dambe ee Team 27 kuwii hore ayay booska kala bixi rabaan. Shirkadda Muhiim Point oo ugu barateen moobeelo tayo leh ayaa iminkan idin keentay iPhone 17 oo damaanad leh. Yaa lagaa dhammaysan oo hadda gaar labada xarumood oo ku kala yaala Nairobi, khaasatan BBS Mall, Muqdishona kasoo horjeedka saldhigga degmada Waa Beri. iPhone 17 soo gatay, Muhiim Pointna kama soo gadin, original la waaye. Haddaa kaa yeelo, Ilaahu beelama afi iga qaad. Mar kasta jiilka dambaashidan ayay taagan tahay tooy ag fadhiso. Mar kan oo kale shaydaantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay Maykogali. Saafi oo markii ugu horraysay Asad Xaajiyo agtiisa lagu ciilay kadib markii ay garab weysay. Muuqaalka Saafi qof aa arkin oo aa oohin ma jiro. Caloolxumada Saafi lagu dilay haddaa arki laheed, waa la qiiroon laheed. Afar naagood oo wada calool adag ayay hal daqiiqa ka baryaysay inay habsiiyaan. Ugu dambayn maskiinta biyaha lagu tuuray. Inkastoo game uu ahaa, haddana sidaa oo ay tahay Saafi calooshay ka hadashay. Shirkadda Muhiim Point oo ugu barateen moobeelo tayo leh ayaa iminkan idin keentay iPhone 17 oo damaanad leh. Yaa lagaa dhammaysan oo hadda gaar labada xarumood oo ku kala yaala Nairobi, khaasatan BBS Mall, Muqdishona kasoo horjeedka saldhigga degmada Waa Beri. iPhone 17 soo gatay, Muhiim Pointna kama soo gadin, original la waaye. Haddaa kaa yeelo, Ilaahu beelama afi iga qaad. Wallaahi game naag ficiya inaan u baryan ayay taagan tahay too i ag fadhiso. Mar kan oo kale shaydaantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay Maykogali. Juweeri oo naaglan ay ku kaceen kadib markii ay soo dhowaysatay digtooraysada timaha ninkii xumeeyey. Xaliimoy, nin naag soo xumeeyey ma soo dhowaysan laheed? Ushii walaashaa ku dhacday ma kuwaana qaadan weysay Juweeriyoy? Laacibkan sariir iyo biilow isku rabaaye ma u awoodaa? Mise ninkan wax u keensatay inaad wax ku xayeysiisato sida digtooraysada timaha ay samayn jirtay? Shirkadda Muhiim Point oo ugu barateen moobeelo tayo leh ayaa iminkan idin keentay iPhone 17 oo damaanad leh. Yaa lagaa dhammaysan oo hadda gaar labada xarumood oo ku kala yaala Nairobi, khaasatan BBS Mall, Muqdishona kasoo horjeedka saldhigga degmada Waa Beri. iPhone 17 soo gatay, Muhiim Pointna kama soo gadin, original la waaye. Haddaa kaa yeelo, Ilaahu beelama afi iga qaad. Naagalan inay isku duuban yihiin aa u malayn jiray ayay taagan tahay too i ag fadhiso. Mar kan oo kale shaydaantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay Maykogali. Naagta keliya jaanisgaadka ah oo noqotay Kuku kadib markii $395 ay shopping ku soo samaysatay. Qoftan xariif ma ahan, $150 aa loogu talagalay, $395 ayay ku soo adeegatay. Xaliimo sida Kuuku camal jaanisgaad ah aad taqaanid ma jirtaa? Xidigtan maalmahan wejigay maamo ka noqonaysay, laakiin hadda skin care badan ayay soo gadatay. Shirkadda Muhiim Point oo ugu barateen moobeelo tayo leh ayaa iminkan idin keentay iPhone 17 oo damaanad leh. Yaa lagaa dhammaysan oo hadda gaar labada xarumood oo ku kala yaala Nairobi, khaasatan BBS Mall, Muqdishona kasoo horjeedka saldhigga degmada Waa Beri. iPhone 17 soo gatay, Muhiim Pointna kama soo gadin, original la waaye. Haddaa kaa yeelo, Ilaahu beelama afi iga qaad. Waxaas dhan maxaa ku geli ayay taagan tahay too ay ag fadhiso. Mar kan oo kale shaydaantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay Maykogali. Malaba Daa'ud oo dhaarsan kadib markii jiif iyo fadhi ay lugaheeda ku doonatay. Naagtii ugu horraysay oo caan ah keligeed adeeganaysa ayay noqotay. Heblaayo way dhaarsanta haddaa maqli jirtay, waa xidigta reer Cali Cismaan. 4 maalin ka hor ayay ahayd markii xaajigeedu uu iPhone 17 u keenay. Mar dhow ogaada, Malaba Daa'ud haddaa weysiin todobay ku jirtaa.
Shirkadda Muhiim Point oo ugu barateen moobeelo tayo leh ayaa iminkan idin keentay iPhone 17 oo damaanad leh. Yaa lagaa dhammaysan oo hadda gaar labada xarumood oo ku kala yaala Nairobi, khaasatan BBS Mall, Muqdishona kasoo horjeedka saldhigga degmada Waa Beri. iPhone 17 soo gatay, Muhiim Pointna kama soo gadin, originaalna waaye. Haddaa kaa yeelo, Ilaahu beelama afi iga qaad. Intee markaan lagaa gala ayay taagan tahay to ay ag fadhiso mar kan oo kale. Shaydaantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay maykogeli.
Saaxiibadeeda ayaa waxay ku yihiin alayidhi mas oo way nacib yihiin. Aniga cagsiyaan wataa. Gabdho walaalkood la socan, hooyadood la socan, aabahood la socan baa nin YouTuber iska soo wadanaya Kenya oo keenaa muuqaalaan duubeynaa hole, guri baa loo kireynaa. Nimanii naaga saas baa laisku dhex maraa. Dadkaas dadkii la dhashay gabdhahaas wiilal hadday la dhasheen, bro, waayo walaasha YouTube nin duubaya ee usoo raaci kartaa? Damiirkaada aw. Waxa idiin muuqda wax ka weyn ii muuqda aniga muuqaalkaana conflict aw.